بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله السلام أجمعين. Mudanayaal, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogay, madaxda iyo kulligiin, dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaameynaa. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed gobol kasta uu joogo waa salaamantihiin. Sanad cusub wanaagsan, khayr khayr Allah idin siiyo. Sanadkan cusub Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay hanala kulmiyo, insha Allah. Bacd asalaam, waxa aan maanta jeclahay inaan erey gaaban aan ka idhaahdo arrintan hadda taagan oo ku saabsan 1dii Janaayo sanadkan cusub hadda bilowday, Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku gaareen Addis Ababa, oo ku saabsan marta in marta bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed marta uu bixiyey ninka la yidhaahdo sida Muuse Biixi uu siiyey Etoobiya inay ku dhaqanto. Arrintaasi waa sharci darro, suurtagal maaha, qaanuuni ma aha, yani dal ahaan iyo caalam ahaanba waa wax kama jiraan. Haddaba arrintan ma aha arrin ugub ah. Daraad waxaana soo maray Kenya iyo Soomaaliya oo baddeen in badan ay sheegatay. Bad la-aan ma hayse, maxay baddeena ka doonaysaa? Badna waa haysatay. Arrinta bad keliya ma aha, dalkan waa dal khani ah oo haddii ala kuuroo yahay baddiisa iyo dhulkiisa iyo geyigiisaba dhammaan ay ka buuxaan macaadiin, betrool ka sokow, macaadiin aada macduum ah oo adduunyadana ay rabto ayaa ka buuxa. Waa damaca waa badan yahay. Saa daraaddeed waxaan u baahanay digtooni badan. Hadda waa inaan fiirinaa bal xoogaa yar aan tii Kenya waa xasuusan nahay iyo Soomaaliya dhexmaray, dhibaatada ay keentay, heshiiskoo beenbeenta ahaayo inta dhibaato una mariyay, inta shida u dadka mariyey, taa kama hadlaayo. Hase yeeshee aan dib u fiirino Muuse Biixi tallaabadii ugu daraad u galay oo ay ku saabsaneed heshiiskii beenbeenta ahaa oo Imaaraadka Carabta ula galay oo ku saabsaneed DP World, dekad uu bixiyey, saldhig uu bixiyey, ilaa aakhirihi, waxa dhibaato uu keenay iyo sida ay u dhacday. 16kii Maarso markii arrintaasi ay dhacday, 16kii Maarso xildhibaano badan mooshin ay soo saxiixeen baa soo gaaray xafiiska xoghaynta guud ee baarlamaanka golaha shacabka soo gaaray, taasoo muddadii aan xilka aan hayay ka mid ahayd. Mooshinka markaan ka baaraan degnay oo nuxurkiis aan fiirinay, waxaa nala habboonaatay inaan u gudbino madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihi markaas joogay, wasaare xukuumadda oo madaxweyne Farmaajo uu joogay iyo xukuumaddiisa. Waxay ahayd bishii Maajo 3deeda ayaan u gudbinay in maarata ay kasoo baaraan degaan, soo baaraan macluumaadkii oo heshiiskaasi uu yahayna na soo gaarsiiyaan, si mowqif dowladda ay baarlamaanka uu qaato iyo dowladdaba ay laga qaato. Muddo 3 bilood aan ka sugaynay. 3 bilood ka bacdi, 9kii bishii Luulyo 2017kii, markii uu furayay kalfadhigii labaad, kulankiisi koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka uu furayay, ayaa jawaabtii oo warqadda aan u dirnay oo kasoo jawaabayo uu yidhi: "Weli macluumaad ma hayno, waa baaraynaa, markaan helno ayaan idin keeni doonaa, ayaan idinla wadaagi doonaa baarlamaanka haddaatiisii mowqif loo qaato." Waa la sugay, waa laga aqbalay, waa laga sugay. Muddo 8 bilood haddana la sugayay inuu kasoo jawaabo, mar walba la xasuusinayay, waxba jawaab kama aanan helin. Marka jawaabta aan laga helin, marka go'aan baarlamaanka wuxuu go'aan ku gaaray in marta arrintan arrin laga gaabsan karo inaysan ahayn oo laga maarmaan ay tahay inay recordka gasho. Saa daraaddeed bishii Maarso 12keeda 2018kii ayaa golaha shacabka baarlamaanka intuu fadhiistay labadiisa gole waxay gaareen, waxay soo saareen, haddii alla ku horeeyahay, xeer ayay ka dhigeen arrintaasi oo marta mamnuucayo, wax kama jiraanna ka dhigaayo. Waxaana loo diray madaxweynaha inuu saxiixo oo meel ku meel mariyo xeer madaxweyne. Ma aysan dhicin. Madaxweynaha meel buu iska dhigtay ilaa muddadiisa ay dhammaatay uu ka tago meesha, yani wuu ka aamusay. Golaha shacabka xeerkaa ayuu xeerkaas wuxuu u dejiyey waxay ahayd in marata arrintaasi marata arrin la dhayalsanka aysan ahayn. Haddaba waxa aan jeclahay marka inaan ku celiyo in marata ay jiraan dalkan inuu khani yahay, ma aha keliya bad, waxaa jirta macaadin badan oo dowladaha waaweyn, dowlado badan ay soo damci doonaan, oo hataa dhul ha ahaato ama bad ha ahaato ama cirka ahaato ama yani hawada sare ahaato, waa lasoo si sahlan lasoo damcaya haddii arrimaha noocan oo kale laga hortagin. Marka saa daraaddeed waxaan maanta rabaa inaan uga digo Digniin inaan siiyo madaxweynayaasha, siyaasiyiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynaha kan hadda fadhiya iyo kuwa dhalinyarada oo siyaasiyiinta hadda damacsan in mustaqbalka ay noqdaan madaxweyneyaal, madaxweyne iyo hoggaanka iyo ay qabtaan iyo ama xukuumadda ka mid noqdaan ama xildhibaano noqdaan ama magaciisi haddii Alla ku horeeyahay ra'iisul wasaareyaal noqdaan. Waxaan uga digaynaa si gaar ahaan aan hoosta ka xariiqayaa in maarata loo fiiriyo hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada fafakanaya oo raba inay heshiisyo la galaan ayagoo aan dowladda federaalka waxba ka ogeyn, in maarata arrintaas laga digtoonaado. Madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaashan waxaan uga digayaa in maaragta warqaddii sidan oo kale xeer loo gudbiyo in ay meelmariyaan oo ay meel iska dhigtaan, aan la saxiixin, oo xafiiska xilkooda markuu dhammaadan uu ka tago, gabaad uma noqonayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuu tababaran yahay, labadiisa gole waa tababaran yihiin, howlwadeena tababarna jooga, nidaam oo dhisan. Siyaasi kasta, madaxweyne kastoo meesha yimaada ama siyaasi kastoo meesha yimaada ama muwaatin kasta oo baarlamaanka loogu yeero, haddii oo maarata hadalka wuxuu ka hadlo oo dhan iyadoo verbatim ah siduu u hadlay waa iyadoo summary ah, labadaba waa qoran yihiin, iyadoo muuqaal ah, iyadoo qoraal ah, iyo haddii Alla ku royahay iyadoo maaragtay hadalkiisa isagoo toos u hadlaya. Muuqaal, qoraal iyo hadal waa wada qoran yihiin. Saa daraaddeed ha laga digtoonaado arrimaha noocan oo kale ah. Haddana waxaan rajaynaynaa marata in arrintani shacbiga wuu ka gadoodsan yahay, waa muuqataa gadoodkaas shacbiga in marata falgelin lagu sameeyo. Haddii t DP World yani wixii sharciga ku xusnaa la fulin lahaa, xukuumadda ay ku dhaqaaqi lahayd oo loo xilsaaray oo si fiican ugu faahfaahsan ay u fulin lahayd, arrintan maanta si sahlan looma soo damceen ama looma soo bareereen. Goboleedyada qaarkoodna waxaan uga digaynaa, waa idinla soconaa. Haddii marta aad bad joogtay, haddii bad aadan jooginba, waxaa weeyaan heshiis dibadeed ma la geli karo dowladda federaalka aan soo marin nidaamka oo si loo galaayo, si xataa haddii la kireynayo, haddii wax kale ay tahay, haddii ku dhaqan ay tahay. Dastuurka eeg, qodobka 43 wuxuu ku sheegayaa si faahfaahsan dhulka see loogu dhaqmaa, see loo ijaaraa, muddadee la siinaa, ilaa aakhiri, habkee loo maraa, waddadee loo maraa. Marka tuuganimadii ororod iyo waxaas maarata iska dhaaf. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labadiis aqal gobonnimada ayagaa leh, ayagaa waday, xukuumadda federaalka iska leh. Marka ma jirto dowlad goboleed oo gobonnimo leh, ma jirto, qaanuuniyan iyo dastuuriyan. Waxaan ku talinaynaa markaan oo kale ayaan loo turin arrintan. Qof alla qofkii gala oo hogaami kasta uu yahay, xafiis kasta uu joogay, in ciqaabtiisa la mariyo. Aan marta kurturid tan turturid male, jiilalka soo socdayaan khiyaamo laga gelin, insha Allah. Waxaase ninkii doonaya, qof alla qofkii danaynaya in arrimahan oo recordka ah oo inuu akhriyo ama ogolaado, wax ka ogaado, tafaasiilka si ogaado, waxaa jira web maarata page oo ku leeyahay web maarata web page uu leeyahay baarlamaanka ayaa laga hadlayaa, asaga ayaa aad ka hadlaysaan. Qof walba oo meesha yimid, xildhibaan kastoo meesha ka hadlay, waagii ay ahaataba, wuxuu ku hadlay asagoo hadlaya oo TV ah, iyadoo maqal ah, iyadoo muuqaal ah, iyadoo qoran, wuxuu ku hadlay oo la qoray, hadaljeedintii oo la qora. Badanaa dad badanaa waxay yimaadeen baarlamaanka ayagoo warqad iyo waxba sidan oo aan u dhaafin oo iska yimaad, waa daldalmi, waa waxaa waaye baarlamaanku waa qoraa, waa la diiwaan gelinaa, hadalkiis waa la koobiyaarinaa, waxaa la qoraa, diiwaankaa la gelinaa. Saa daraaddeed web pagekaas ha laga eegto. Waxaa idin sheegi karaa maxaa la dhahaa, howlwadeen kastoo baarlamaanka ka shaqaynaya waa idin tilmaami karaa meesha uu yaallo iyo sida loo helayo, insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan mahad gaara u celinayaa, mahad gaara oo kal iyo laab ah ugu mahad celinayaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo ka gadooday arrintan iyo sida ay u muujiyeen, yani sida ay waxay dareenkooda ay u muujiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa aad ka ugu mahad celinayaa baarlamaanka labadiisa gole oo iyagana sida degdegsan oo baraarugsan ay uga howlgaleen arrintaas, iyo xukuumadda federaalkaba iyo dhammaan inta maarata ka gadooday arrintan oo arrinta Soomaaliyeed kana howlgaleen sidii maarata arrintan loo burin lahaa. Mahadsanidin.